Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal, insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan, ma garanaysaa, yaa guusha iyo guuldarradaba gacantiisa ay ku jirta. Marka Ilaahay, ma garanaysaa, annagoo baryayna oo Ilaahay, ma garanaysaa, gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba.
Haddaad nabad rabtaan, awood laydinkaga baqa lahaada. Waa haddaad nabad rabtaan. Haddaad rabtaan maalin walba in laydin maago oo laydin weerarana, haddee amniga iska daayo. Marka dhaqaale iyo batrool iyo macdan iyo jinni iyo maadan dhagxan iyo u jeest.
Awood baanan Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taas waa waxqabad weyn, waxqabad weyn oo ballaaran weeye.
Haddaanay dadku raalli ka hayna.
Dadka la
Haddii intaasaan kaga soo tagno, waxaan xog idinka siin doonaa haddii ba yidhaahdo. Shalay waxaan halkan ku tabinaynay dagaalo ka dhacay dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka Dacawale. Haddaba maxaa kasoo kordhay, xaggee wax maraya, waan soo qaadan doonaa. Hadalkii aad maqlayseen wuxuu ahaa Cabdullahi Sulaan Naxariiste wuxuu ku hadlayay, waad maqlayseen. Waa hadalkii hadda ka hor saasoo kale Farmaajo uu ku hadli jiray, u dhihi jiray dowlad kasta waxaa lagu xushmeeyaa ciidanka iyada ay leedahay iyo hubkay leedahay inta uu dhan yahay baa lagu xushmeeyaa dowladda. Qof kastana qofkuu ka hub badan yahay far buu ugu yeeraa. Arrintii shalay markii ay dhacday, waxaa weye Somaliland aad baa loo canaantay inay u ogolaatay maleeshiyaad inay gudaha dowlad deegaanka ay soo galaan. Shir baa la iskugu tegay maanta oo Wajaale ka dhacay. Waxaa ka qayb galay horta Somaliland baa dacwootay, iyada laftooda waxay leedahay dowlad deegaankii dhibaato ka sheegatay, Itoobiyada weyn federaalka u dacwootay. Markii waxaa lagu jawaabay oo la yidhi halkaas dowlad deegaan baa la yidhaahdaa, dowlad deegaanada Etoobiya uu qayb ka yahay, iyagaana mataqaanaya xukumo, marka waxay tabasho ah iyaga kala xisaabtama. Kadib marka waxay soo waceen dowlad deegaanka arrintii mataqaanaya bal aan galno. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim oo u weheliyo taliyaha booliska ee muxuu ahaa Etoobiya Jenaraal Demelash ayaa waxa ay gaareen Wajaale. Waxay kula kulmeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiiro kale oo weheliyey. Halkii baa laisku canaantay oo runta lagu sheegay mataqaanaa Somaliland. Somaliland waxaa lagu yidhi waa inaad si deg deg ah horta aad u joojisaan ciidamadan aad gudaha kasoo aabuleysaan iyo hubka aad kusoo dadguranaysaan dowlad deegaanka Soomaalida. Labo, wixii meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda in idinka aad qaadaan, maadaama idinka maleeshiyada aad soo geliseen. Somaliland arrintaa waa ka garaabtay, waxayna sheegtay inaysan ciidan dambe halkaa kasoo geli doonin, wixii xiriir ahna ay sii wanaajin doonaan. Saad la socotaanba, dowladda dowladda ka awood badan tahay markay kulmayaan ama cidba cidda ka awood badan tahay, dadka diblomaasiyadda yaqaan soo dhegdhegaya, soo weydiiya. Shir caadintii loo fadhiista mataqaanaa lisma wareysto, far baa laiskugu waxayaa. Marka dhow soo baxa, waxaa ka soo baxay shirka waxa noocaas oo waa la heshiiyo, kan wayo kan wayo, waxaan waxba ka jirin baa iskugu sheekeeyaa. Laakiin markii caadi loo fadhiyo, far baa indhaha laiska geliyaa. Ey waryaa, adiga ilmaha yarka tartiib tartiibso, wallaahi billah ku baabi'in baa lasdhihi. Markii qof loo socdo jugleeyo oo baaki laga soo dhaadhiciyo ayaa la haye kaaladaan shir qabanaynaay. Markaasaa la dhihayaa waxaan ka wada hadalnay annagoo dowlad hebel dowlad hebel ah, waxaas waxaas, iskaashiga amniga, dhaqaalaha, waxaas laga hadlaa, wax kale ma jiraba, inta basa laga hadlaa. Marka hadda Somaliland waxaa la yidhi joojiya waxaad wadaan, shalay dhangad baa idinku dhacday, tu dambe ee laidinku celin, ciidanka gudaha kasoo wadaan joojiya, isku socodkii iyo dadweynihii wada noolashihina soo celiya. Horta arrintan yaa ka dambeeyo? Arrintan yaa ka dambeeyo? Waan ka hadli doonaa barnaamij gooni ah oo weyn baan ka hadli doonaa. Xalay dhan baan aad mataqaanaa ayaan usoo raadinayay, khubaraan la adeegsaday, waa xogta waa soo helay. Marka taas horta dowlad deegaanka iyo wixii shalay ka dhacay iyo maanta xaalka sida uu yahay buu horta taa iyada xagga inoogu dhig. Ciidanka hadaa idin tusayay ee heestana watay waa cududa weyn ee Puntland wey. Puntland maanta munaasabad bay qabteen oo ciidanka lagu dhiirigelinayay. Ciidan bay soo bandhigeen, hub Noocihiisii ugu dambeeyey bay soo bandhigeen oo awood ay ugu faanayaan cid kastoo isku daydo inay kusoo duusho Puntland ama amnigooda ay khalkhal ay geliso ama kusoo fikirayso inay wax kasoo horreeyo uu yahay. Wiilal aan nixin bay markaan soo bandhigayeen. Waad arkayseen iyagoo weliba lasoo qaatay hadalkii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahi u naxariiste, ee hadda ka hor uu yiri: haddii aad doonaysaan in laydinka cabsado, laydinka xishoodo, laydin xushmeeyo, waa inaad hub iyo ciidan aada leedihiin, cudud laydinkaga baqo inaad leedihiin. Haddii cudud lagaaga baqa aadan lahayn, waxaad noqonaysaa qof lagu duldunto, lagu dul socday noqonaysaa. Waayo dunidan wax hadda bilaabanaya ma aha, wax hadda bilaabanayo ma aha. Dhalashadii Nabilaahi Ciisa ka hor ilaahay hadda weligeed dunida sima laisku soo dhameynaya. Dad baa waxay moodaan xilligan hadda la taagan yahay diriirtii colaadda socoto inay hadda keliya ay tahay. Ma aha. Daa'im abadan wax way soo socdeen, wax soo taxan buu mataqaana ayuu ahaa. Mar bay colaadda dantaa, marna way bilaabataa. Wax oo dhaqan caadi oo aadamaha ka kooban basa iyada ah. Marka haddii aad doonaysa marka in lagaa cabsado, lagaa xishoodo, lagaa wareego, lagu xushmeeyo, waa inaad cudud ciidan aada leedahay iyo hub kugu filan oo aad ku faani karto. Marka waa laga cabsanaya. Hadda dowladda federaalka maxay uga cabsatay Kismaayo tusaale? Waayo federaal baan ahay bay tiri, awood bay u sheegatay, ciidamay ka dejisay, diyaaraday qaadatay, inay xoog ku muquuniyaan bay isku dayeen. Laakiin awoodda uu ninkaa uu samaystay iyo waxa meesha yaalo yaa u saamixi waayey in mataqaanay ay waxay doonaan ka sameeyaan. Lacag wax kasta waa adeegsadeen, waa kala furfuri waayeen. Marka waa markaan kuleeyahay, markaad doonaysa in lagaa cabsado, inaad leedahay cudud ciidan oo kugu hareeraysan iyo hub inaad haysato. Markaasaa mataqaanaa cid kugu soo dhiirata aysan jireen. Dadka Soomaaliyeed maxay isku laynayaan? Waa su-aalaha dadka aada isku weydiiyaan. Dad baa ku dhihi qabiilaystaa tahay, kanaa tahay. Ana qabiil aan dagaal ma horiyo weligeyna, ma dhihi cidda ha lagu duulo weligey. YouTube-kayga kasoo raadi, weligay cidda ha lagu duulo maqli maysid, ma dhaho. Kuwii shalay oo kale mataqana maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday waad ogeydeen, ilaa 4 jeer ba laiska ahbiyey, laiskala hadlay oo dad ay dileen, laayeen oo masaakiin ah, waxaa garabsanin. Dee qofka haddii u gardaroodo, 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 dee dad waa iska dantaa kalifaa iska celiso. Taa lafteeda aniga gal xataa ma dhihin iyo la dirira midna ma dhihin, laakiin wixii dhacay baan soo gudbinaya keliya, wixii dhacay keliya ayaan soo gudbinaya. Taana ciddii dhibsatay waa ka raaligelinayaa lafteeda, ciddii dhibsatay oo dhib u aragtay iyada lafteeda ka raaligelinaya. Xaqiiqdii ma jecli dad Soomaaliyeed inay isku baaba'aan, inay isdhibaateeyaan, inay dhib isku geystaan. Qofkii gar daran dee isagoo gar daran la og yahay la celin waayey lafteeda ma dhahayo aniga mataan iska waxayo. Intii laga warwareegi karaa laga warwareego. Aadamaha naftiisa waa qaali, laakiin hadda waxaa weye dhalinyarteena social mediaha la isticmaala, bahal la yidhaha TikTok waa dadka waalay, halkaasa la iskugu faanaa. Haddii maanta reerkiina saa loo yar waxeeyo, habeenkaas seexan maysid sidii kuwa ciyaaraha oo kale. Waxaa weeye waa naftaa ku qabanaysa. Marka saa daraadeed marka waxaa weeye duulaan kale oo social mediaha ee inoo weheliyo wixii hore mataqaanay aan isku haynay. Saad arkaysay mashale hadda gabadh yar waxaa jirtay markay dirirayeen Leelkasay iyo Sacad ay niman ragga ku diganayeen oo aad looga xumaaday, baraha bulshada lasoo geliyey. Inkastoo gabadhi xalay Goldogob ay joogto la daweeyey, laakiin qaabkay ola dhaqmeen ragga iyaga qaab raganimo iyo qaab mataqaanaa muslimnimo iyo arxan midna mataqaanaa ma ahayn, aad buu u xumaaday. Ha soo raacdo dumar bay ahayd, ragga soo raacdo inay badbaadiyaan bay ahayd nafteeda, ay qaadaan daweeyaan. Waa dumar, kuma marna mataqaanay ulama dhaqmi kartid sida ragga oo kale, suurtagal mataqaanay ma aha. Calaa kulli xaal waxaa weeye arrintaasaa maanta mataqaanay taagan. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaysan inaan kusoo afmeero, la wadaaga saaxiibadii.